Wallaahi horta marka ugu horeyso Ilaahay Soomaaliya abaartan ha ka qaado. Runtii abaar xun ayaa jirta Soomaaliya oo idil saameysay, dhulka Soomaalida ku nooshahay oo dhan saameysay, Geeska Afrika oo idil saameysay, meelo badan oo Afrika ahna saasoo kale u saameysay. Laakiin annaga dadkeenna noo darane, yacni Soomaali runtii meesha ay maanta xaaladda macluul ayay ku socotaa. Dadaallo badanoo dowladdaanu ay wadaahuna waa jiraan, madaxweynaha ha noqoto, ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha ha noqoto, muxuu ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur sida uga hadlay. Yacni dhibaatadu mid yar ma aha, gurmadka loo baahan yahayna mid yar ma aha. Soomaalina runtii waxay ku tiirsanayd weligeed Muqdisho, gobolka Banaadir. Haddii dhibaato ay ka dhacdo, abaaraha iyo waxyaabaha noocaasa oo ay yimaadaan macluusha ah ee gurmadka u baahan, runtii waxa waaye yani ganacsatada gobolka Banaadir, maalqabeennada gobolka Banaadir, yacni shacabweynaha gobolka Banaadir ayaa hormuud ka noqon jiray. Runtii waa ayaan daro, waxay muujinaysaa 5tan sano ee lasoo dhaafay siduu dhaqaalaha u burburay. Yacni gurmadkii hadda arki maysid telefishinadii iyo wixii iyo meel walba, iyo haddaad fiiriso gurmad yacni muuqda arki maysid. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay yacni beerkaa dhulka lagu wada hayaa. 5tan sano ganacsigiyaa la xirxiray, wax walbaa la xirxiray, mashaakil, dhibaato, yacni dhaqaalihii oo idil ayaa isi soo wada xiray. Marka kaalintii loo baahnaa gobolka Banaadir inay qaataan ganacsatada iyo dadweynahaba runtii way hooseysaa, mana aha mid yani ay ku dan la'yihiin, tabarta ayaa meeshaas joogta oo waana 5tii sane lasoo dhaafay wixii lasoo maray. Marka dhinacaas horta Ilaahay ummadda ha ka qaado, gurmudkana in la xoojiyo. Still haddaad maanta haddaad muxuu ahaa qadayn karto, at least berri waad adkaysan kartaa, qada la'aan waad joogi kartaa. Midka walaalka ah oo aan shalay qadayn maanta sii qadada, yacni u gurmo ilmaha yaryarka ah. Waa arkaynay muxuu ahaa yacni Baydhabo, yacni macluushu heerka ay gaarsiisan tahay, waayeelku heerka uu gaarsiisan yahay, wax runtii maskaxda ka weyn waaye, wax runtii kaa ilmaysiinayo waaye, wax qofku hadduu dareen leeyahayba dareenkiisa dhaqaajinayo waaye. Waa ayaan darro waaye, waa ayaan darradii un 5tan sano Soomaaliya ku habsatay waaye in la yidhaahdo gurigaa la dhisayaa oo dhaqaalaa la aruurinaya, iyadoo dhibka intaa la egna ay jirto. Xaqiiqdu waxay tahay, anigu waxaan aaminsanahay anigu ma aha ujeedka guri, ma aha ujeedka guri, waa ka duwan yahay. Meeshaan 5 sano oo isla xisaabtan la'aana ayaa jirtay. 5 sano dowladda Farmaajo ma aysan ogoleyn wax miisaaniyad xirid iyo xisaab celin la yiraahda oo haba yaraata in loogu yimaado. Markii la isku dayeyna tii ka dhacday waa la ogaa, yacni guddigii maaliyadda baarlamaanka mashaakil, guddoomiyihii baarlamaanka dhib, waxaasoo idil waxay ahayd car ila xisaabtanay ahayd. Dhaqaalihii aaway marka? Aaway dhaqaalihii dowladda Qatar ay keenaysay? Aaway dhaqaalihii Shiineeskii baddan lagu fasaxaya maraakiibta ee lacagta waalida ah laga qaaday? Aaway wuxuu ahaa macaawinooyinkii kale? Aaway yacni canshuurtii dalka gudihiisa laga qaadayay, ama dekedda ha noqoto ama muxuu ahaa airportka ha noqoto? Yacni dhaqaalihii noocaas ahaa oo dhan ayaa maqan. Dalkan waa joognay, xaadiraan u ahayn, xoogaalna waa u nahay, wax loo qabtayna ma jiraan. Wax loo qabtay ciidan mushaar la siiyo, mushaarkooda weliba la kabaayay, shaqaale dowladeedoo la kordhiyey ma jiro, intii joogtay unbaa mushaarkooda la siinaya. Dhaqaalihii kale aaway marka? Intaa la isku indhasarcaadiyo ma aha. Xaqiiqdu marka waxay tahay, waxaa jira waxa la yidhahdo money laundering. Money laundering waxa waaye lacagtoo la dhaqayo. See loo dhaqaa lacagta? Qofka lacag ka cararaya, lacag umadeed lunsaday, ama lacag si khayru sharciga gacantiisa kusoo gashay, ama lacag bilmathaal muqaadaraad iyo waxa iyo ka timid, waa la dabagelaya. Adduunka waa la dabagalaa lacagahaas. Marka dadaa loo dhiibaa, dadaa la yidhaahdaa waxa ku suubiya, ganacsigaa geliya, inta ka keena, xagga ka tuura. Yacni lacagtaa waa la warwareejiyaa. Anigu waxaan aaminsanahay boor isku qarin inay tahay. Runtii waxaan qabaa in yacni baaritaan dhaba la sameeyo.
Dalkan haddii la rabo inuu hagaago, 5 sano waxaan la arag oon la maqal oo dowlad Soomaaliya, xataa tii Maxamed Siyaad Barre, aysan ku kicin ayaa meeshaan dhacay, oo ah maba layla xisaabtami karaba, ma layla xisaabtami karo. Marka waxa waaye jawaabteedii waa in maanta waaba aragnaaba ummadda iyo siday u baaba'san tahay. Dowladdan waxaa laga rabaa marka auditors waaweyn, yacni kambaniyo, shirkado caalamiya ayaa jira. Meeshaan baaritaan 5 sano ah in la sameeyo oo daba iyo dacal wax walba iyo lacag walba iyo meeshay aaday la baaro, cid walba ee mas-uul ahayd ee shaqaynaysay iyo wixii ay qaaday iyo wixii dhaqaale ahaa iyo dhaqaalihii dibadda ka yimi iyo dhaqaalihii kambaniyo iyo shirkadihii wax laga qaaday, dhaqaalahaas meeshuu aaday waa in la dabagalo waay. Marka waxyaabahan gurigaa la dhisayaa iyo kan iyo yacni waa un isku boorqarin iyo wax la kala warwareejinayo waay maahane. Xisaabtu waxa waaye wuxuu ahaa waa ka weyn tahay, waxa la daboolaya la qarinayo ayaa ka badan.
Marka madaxweyne, ma aaminsanid miya adigu ku dhaada in taageerayaal badan oo shacab u badan in madaxweynaha ay lacagtaasi u aruurinayaan? Taa beddelkeed waxaa aaminsan tahay in ay tahay mid shacabka laga been abuuranayo oo boor lasku qarinayo.
Fiiri, shacab waa naqaanaa, shacabkuna waa laba nooc waaye. Yacni shacab dad wax garanaya waxna fahmaya. Maanta haddaad tidhaahid mudaaharaadaan qabanaya, waa la isu soo baxaya. Haddaad tidhaahid waxa isu soo baxaa huna aada soo aruursan ciyaalka xaafadaha jooga caruur ay noqdaan, shacabkiyaa bannaan baxay miyaad leedahay? Shacabka waa dad waaweyn oo wax garanaya, waxay diidan yihiin waxay ogol yihiin kala yaqaana, fahamsan. Meeshaan waxa waaye waa jiri karaan dhalinyaro aaminsan madaxweynihii hore, dhalinyaro waxaanba ku aragnaaba. Ma garanayo aniga heerkaas qof sababta uu u gaari karo, waayo wax la qabtay waama jiraanba. Muxuu ahaa, laakiin dhib ma laha, indha sarcaadkaba dadaa lagu wadaa, ma og tahay? Dadaa kuwaa yidhaahda waa buubayo xaramkan kusoo tukaday oo muxuu ahay meel hebelaan tagay haddana waa soo laabtay asagoo meeshii kula fadhiya, kuwa dhahaya. Marka indha sarcaad wax la yidhaahdo waa jiraan, ilmahan ilmo indha sarcaadiya waa jiri karaanoo wixii yaroo ay heli karaan iyo waxa iyo bixiya. Laakiin xaqiiqda waxa waaye boor isku qarisku maxay tahay? Waxaas waxaa la rabo in lagu dhex qariyo ayaa ka badan.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724* nambarka *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.